Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Alle ha u naxariisto hawna raxmado caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Abidkiiba rag waa go'i jiree, tanise waa gowe. Alle ha kuu naxariisto Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Jannatul Firdowsana kaa waraabiyo. Shiikhu waxa uu ku dhashay deegaanka Salgoole ee degmada Ceegaag sanadkii 1957kii. Waxaa shiikha dhalay, Ilaahay ha u naxariistay, aabba aad iyo aada u cibaado badan, waxaana uu kasoo jeedaa qoys culimo ku abtirsada. Shiikha magaci aabihii waxaa la odhan jiray Xaaji Axmed. Waxa uu shiikhu waxbarashada ka bilaabay sanadkii 1964kii, isaga oo dhigtay aasaasiyaadka culuumta shareecada. Wuxuu ka dhigtay shiikh la odhan jiray Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cabdilaahi Garaad Soofe Duraan. Waxa uu intaa uga soo wareegay magaalada Burco, isaga oo kusii jiray geedigiisii waxbarasho. Waxa uu uga wareegay shiikhu magaalada Burco isagoo kusii jiray geedigiisii waxbarasho. Waxa uu shiikhu, Allah u naxariistay, caan ku ahaa xifdiga iyo maskax badnaan. Waxa uu intaa uga sii gudbay magaalada Berbera, isaga oo ku biiray madarasadii Alfalaax. Waxa uu ku bartay shiikhu culuumta shareecada iyo xisaabta iyo luqadda Carabiga. Sanadkii markuu ahaa 1967, shiikhu waxa uu fadhiistay imtixaan maxadkii laga magac baxay Al Azhar ee Togdheer, isagoo ku guuleystay in la diiwaangeliyo kana mid noqdo ardayda maxadka dhigata. Waxa uu shiikhu caan ku ahaa kororsiga aqoonta iyo xaadirka xalqadaha furan ee ka furan masaajidada, isaga oo ka hor fadhiistay waxna ka dhigtay shiikhii la odhan jiray Qaadi Maxamuud iyo Sheekh Shariif Maxamed. Markii uu dhameeyey dugsiga sare, waxa uu u wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo cilmiga ka qaatay Sheekh Ibraahim Soolow, Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi, isagoo ku biiray xilligaana ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaa ka mudaynin geedigiisii aqooneed ee wuxuu bilaabay inuu u ambabaxo dalka dibadiisa, isaga oo aqoon ugu baxay dalka Yemen, kana soo qaatay culuum iyo aqoon fara badan. Culimadii ugu caansanayd xilligaa Yemen joogtay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Ismaaciil Al Cumraani iyo Sheekh Yaxya Al Fasiil, iyo waxaa ka mid ahaa sheikhii la odhan jiray Maxamed Al Ahdal iyo Doctor Cabdiwahaab Addaylami. Kadib markii uu soo laabtay wadankana kusoo noqday Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, waxa uu hore ka bilaabay inuu ummadda toosiyo, kaalin hogaamineedna ka qaato. Waxa uu ummadda ka soo saaray kalana dabaashay dacwadana waxa uu ka qaatay door weyn, caqabado badanna waa uu soo dacwadana waxa uu kala soo dabaashay caqabado badan oo aan tiriyo cadad lahayn. Ma jiro wanaag iyo khayr ka werweraya deegaanka Sool ama Laascaanood oo aanu qeyb ka ahayn Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Balse haddii aynu wax ka xusno horumarkii uu halkaa gaadhsiiyey ama waxyaabihii uu bilaabay inuu ka furo Maxadka Furqaan, waxaana uu door weyn iyo kaalin weyn ka qaatay dib u heshiisiinta qabiilada ku dirira Laascaanood iyo kusoo laablaabta iyo dib u heshiisiintooda. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxa uu tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka waday. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxa uu tafsiirka Qur-aanka ka waday masjidka Laascaanood ee Masjidul Jaamica, isagoo ka hor Shiikhu waxa uu maalmo ka hortegay magaalada Kismaayo una tegay dadaal diimeed. Waxa uu shiikhu, Alle u naxariistee, uu godkiisii tegay 22kii bishii labaad 2022ka. Rabbi ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana ha ka waraabiyo, ehelada, culimada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan saadiqa Alle ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala.